Garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Gegida diyaaradaha magaalada Nairobi waxaa madaxweynaha Puntland kusoo dhoweeyey xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Kenya, madaxa qunsuliyadda Puntland ee Kenya Maxamed Rashiid Axmed Fagalade, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo arday wax ka barata dalka Kenya. Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kadib, waxaa wariyaasha la hadlay qaar ka mida bulshadii Soomaaliyeed ee garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ahayn guddiga qabanqaabada abaabulka soo dhoweynta madaxweynaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu nagu soo booqdo dalka Kenya, haddaanu nahay ururka ardayda Puntland ee dalka Kenya. Sidoo kale jaaliyadda, safaaradda, dhammaan waan ka wada midaysannahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Anigoo ah Iimaan Cabdulqaadir Maxaa Ciise, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta airportka joognaa oo taagannahay oo u soo labisanay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay welcome, welcome.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta, maxaa yeelay waxaan joognaa soo dhoweyntii madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo ah dadkii reer Nairobi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynahayga sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, soo dhowow.
Maaragtay, jaaliyadda reer Puntland ee Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Kenya waxay maanta halkan u taagan yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaana leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Qaar ka mid a xildhibaanadii madaxweynaha maamulka Puntland ku soo dhoweeyey magaalada Nairobi ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen madaxweynihii Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow walaal. Anakoo xildhibaanadii Kenya waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Arrimaha muhiimka ah soo dhoweyntiisa iyo regional interestka aan wada leenahay, wada xiriirka, wada shaqaynta, xag ganacsi ha noqoto, ha noqoto xagga howlgal, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga walaalnimo iyo wada jir.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qaybta nasashada ee garoonka Jomo Kenyatta kula hadlay wariyaasha waxa uu shaaca ka qaaday in Nairobi u yimid howlo shaqo, islamarkaana uu sii joogi doono maalmaha soo socda.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee halka deggan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka degganba aan fursadda soo heli doonno aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.